15 sano kadib, Shabaab Bu'aale iyo Jilib ma xijisan doonaan? Xagar oo gacanta dowladda iyo Jubbaland soo gashay. Axmed Madoobe ma ka dhaba dagaalka Al-Shabaab mise qorshe kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaa kaga boga doontaa macluumaadkaas oo dhan. Jubbaland waxaa ka bilowday guluf ka dhan ah kooxda Shabaab oo muddo 15 sano ka badan ku sugan inta badan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal adag kula wareegay degmada Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka ayaa marka ay gacanta ku dhigeen saacado kadib ka soo baxay Xagar, waxaana mar kale amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ay dib ugu laabteen isla degmada Xagar oo ay dib uga soo gurteen. Axmed Madoobe oo muddo 10 sano ku dhow madaxweyne ka ah Jubbaland wax dhaqdhaqaaq ah kama uusan samayn dagaalka Shabaab, isaga oo diiradda saaray sidii uu ku joogi lahaa maamulka Jubbaland. Kismaayo, Jubbaland waxaa soo gaaray gaadiid ka yimid Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale tababar meel gabagaba ah u marayaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Qorshaha koowaad ayaa ahaa in gobolka Gedo gacanta Axmed Madoobe lagu soo celiyo, iyadoo awood walba loo isticmaalayo. Waxaa weli meel qabyo ah maraya qorshaha Gado oo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka gacanta Axmed Madoobe ay soo galeen. Inta harsan ayaa la filayaa inay baska Axmed Madoobe ay soo raacaan. Xogta Kismaayo aan ka helayno ayaa tilmaamaysa in ujeedka ugu weyn ee dagaalka Shabaab loo bilaabay ay tahay in kala wareegga gobolka Gedo laga mashquuliyo dadka Axmed Madoobe ka soo horjeedo, kuwaas oo inta badan Axmed Islaam ku tilmaama mid Shabaab la shaqeeya. Si uu taas isaga leexiyo, waxa uu bilaabay dagaalka Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo la socota xaaladda Jubbaland ayaa isku dayday in ciidanka loo soo tababaray qaar ka mid ah in la geeyo Kismaayo. Waxaa taas si adag kaga hor yimid Axmed Madoobe. Waxaa la ogeyn waxa uu ku diiday, balse ilaha qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay awood ku yeelato Kismaayo oo ah fadhiga ugu weyn ee Jubbaland. Ciidanka ugu badan ee dowladda ka jooga Kismaayo waa ciidanka Danab, kuwaas oo dowladda Mareykanka ka hela taageero. Suuragalnimada in Shabaab laga qabsado Bu'aale iyo Jilib iyadoo awoodda dowladda ee Jubbaland sidaa tahay, waxaa adag in rayadaas la rumeeyo. Waxaa bannaan ka yaal baraaraha Jubbaland. Dhowaan maamulka Jubbaland waxa uu ka soo horjeestay qorshaha dowladda ee xilliga kala guurka. Jubbaland ayaa sheegtay in xilligan aysan ku habboonayn in ciidanka ATMIS ay dalka ka baxaan. Sidoo kale ciidanka Soomaaliya aysan ku filnayn amniga dalka. Waa arrin niyadjab ku ah dowladda Soomaaliya. Qorshaha ay waday waa haddii ay dhab ka ahayd in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Kismaayo waxaa ku soo wajahan cutubyo ka tirsan ciidanka Kenya, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidankii horay u joogay Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan la kulmay taliyaha sirdoonka Kenya, isaga oo kala hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee bixitaanka ciidanka ATMIS. Taliyaha sirdoonka Kenya ayaa ballan qaaday in waqtiga loo dheeray doono ciidanka ATMIS. Taliyaha ayaa Muqdisho kula kulmay.
Dhiggiisa Soomaaliya Mahad Salaad. Dagaalka Al-Shabaab iyo joogitaanka ATMIS ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Axmed Madoobe ma ka dhabayn doonaa dagaalka Al-Shabaab ee ku wajahan Bu'aale iyo Jilib, mise riwaayad ayuu dadka Jubbaland u jilayaa? Waayaha iyo wakhtiga ayaa kala caddayn doona. Haddaba maxaa ka rajayna?